Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya: waxa ay faahfaahino dheeraada kasoo baxayaan khasaaraha qarax caawa ka dhacay maqaaxi aada u mashquul badneed oo ku taala magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa halkaasi ka dhaca laga soo warinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xubnaha musharaxiinta oo Farmaajo ku eedeeyay inuu ka baqayo doorasho inuu galo. Xubnaha ayaa tilmaamay caqabadaha ku gadaaman xal u raadinta heshiiska Rooble iyo Farmaajo inay qeyb ka tahay cabsi ku aadan Farmaajo uu ka qaba arrimaha doorashooyinka. Dowladda Uganda oo ugu baaqday Farmaajo iyo Rooble inay si deg deg ah u xaliyaan khilaafka dhexdooda ah, islamarkaana hareeya arrimaha doorashooyinka. Saddex waxyaabood oo ku qeexaya sababaha gaarka ah ee Qoorqoor uu ugu xaglinayo xalinta khilaafka Rooble iyo Farmaajo xilli uusan ka warhayn xaaladaha qaar ee ka jira deegaanada Galmudug. Waa warbixin warka aynu ku daawan doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay: maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidaas oo kale madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadaas waxaa garwadeyn ka ahaa islamarkaasna isku xilqaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaas oo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigu ka idlaaday Maxamed Mursal. Haddaba waxaynu eegi doonaa Qoorqoor waxa uu noqonayaa dhexdhexaadintii labaad ee markaasi isku dayo inuu ku xaliyo khilaafka haraadiyey madaxda sare ee dowladda, islamarkaasna si markaas uu xal ugu raadiyo. Qoorqoor waxay ahayd tani markii ka horeysay in ay si wada jir ah xalkay ugu jireen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale Qoorqoor, islamarkaasna ay ka wada quusteen xal u raadinta. Intaasi kadib waxaa mar kale Qoorqoor uu soo wakiishay in arrintani uu qeyb kala noqdo gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigu ka idlaaday Maxamed Mursal. Mar labaad ayay Qoorqoor ku fashilmay arrintaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrimaha gaarka ah ee markaasi Qoorqoor uu isugu xilqaamayo xal u raadinta khilaafka. Sidaas oo kale waxaynu eegi doonaa haddaba maxay tahay sababaha gaarka uu kala simnaan layahay maamul goboleedyada dalka ka jiro, xilli maamulka Puntland iyo Jubbaland ay arrintaasi door muhiima ay ka qaateen, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay ku taageereen dadaalada uu wado, halka sidaas oo kale doorkooda muhiimka ay ku aadan ay ka qaateen maamul goboleedyada sidaas oo kale Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo arrimahaasi isaga aamusay Qoorqoor. Haddaba ujeedka gaarka arrintaasi uu ka leeyahay. Ujeedada qoraalkan waa qiimeynta dhexdhexaadinta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isbuucyadan ka dhexwaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble. Sida aanu la wada socday maalmahani baraha bulshada waxaa qabsada hadalhaynta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ilaa iyo maalintii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shaqada laga joojiyey, kadibna sidaas oo kale laga casilay, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey, xilkaasna Bashiir Goobe uu usoo magacaabay. Dad badan waxay isweydiinayaan mudnaanta gaarka ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku muteystay inuu dhexdhexaadiyo labada mas-uul, mudnaantaas aysan lahayn madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo sidaas oo kale madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada ama mas-uuliyiinta beesha caalamka. Muddo dheer waxaa la ogaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaas oo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ay kasoo horjeesteen siyaasadda Farmaajo, halka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen iyo sidaas oo kale gudoomiye iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ay si wadajir ah u taageereen siyaasadda madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay noqonaysaa sababta gaarka ah ee markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isugu xilqaamaya arrintani? Wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor diiday inuu taageero mowqifka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qaateen, taas oo soo dedejin lahayd xakameynta markaasi Farmaajo, islamarkaasna dardargelin lahayd dhammaystirka doorashooyinka iyo cadaalad marinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sargaaladaas nolol iyo geeri waa lagu la-yahay. Tuhunkeedii ugu dambeeyey waxa uu ahaa warkii ka soo baxay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee markaasi ku aadanaa in Al-Shabaab ay u gacan gashay. Haddii khilaafka Farmaajo iyo sidaas oo kale Rooble uu sii wado, waxa uu noqon doonaa mid markaasi arrimaha doorashooyinka saameyn xoogan ku yeelan karo, maadaama xilligani ay hakad ku jirto dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Xalayto ayay ahayd sidaas oo kale markii dib u dhac uu ku yimid hanaanka doorashooyinka gobolada waqooyi ee xildhibaanada aqalka sare ku matalayo, kadib markii 8 xubin oo ka mid ah odayaasha soo xulayay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga yeeray madaxtooyada Soomaaliya, sidaasna uu ku hakaday kulankii xilli maanta lagu waday in ay hadal jeedinta musharaxiinta ay markaasi hadaladooda soo jeediyaan. Markana waxaynu aadi doonaa magaalada Kismaayo. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan, islamarkaasna qarax uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo aada u mashquul badneed. Wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in caawa halkaasi qarax xoog leh oo ka dhacay gudaha maqaaxi ku taalo magaalada, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen dad rayid u badnaa oo halkaasi ka agdhowaa. Inta la xaqiijiyay 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka ugu yaraana 6 kalena ay ku dhaawacmeen, sida markaasi inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Waxayna tibaaxeen in qaraxu uu ahaa mid jugtiisa laga maqlaya xaafadaha halkaasi ka agdhow. Qaraxa ayaa noociisa lagu sheegay miino lagu sii diyaariyay gudaha maqaaxida oo markaasi uu halkaasi ka dhacay. Waxaa sidaas oo kale wararku sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid xoogan. Sida aan xogta ku helnay, maqaaxida waxaa iska lahaa sargaal ka tirsan ciidamada booliska Jubbaland, kaas oo dadka aynu la hadalnay ee magaciisa noogu soo koobeen Mafoofe. Maqaaxida qaraxu ka dhacay waxay ku taallaa xaafad lagu magacaabo Qoryooley oo ka tirsan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa haddaba daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee markaasi qaraxaasi laga soo warinayo, iyada oo khasaaraha intaasi uu kasii badnaan karo. Markana waxaynu eegi doonaa xubnaha midowda mucaaradka musharaxiinta Soomaaliya waxay eedeyn usoo jeediyeen madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaameen arrimaha ugu badan ee xilligani hortaagan heshiiska lagu dhexdhexaadinayo Farmaajo iyo Rooble inay qeyb ka tahay madaxweynaha waqtigu ka idlaaday oo ka cabsi qabo in doorasho xur iyo xalaal ah oo galo. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka dalka 2021. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay nasiib darro weyn tahay in haatan dalku uu ka jiro xaalad hubinti la'aan ah, iyadoo heshiiskii doorashooyinka dalka ay baarlamaanka ansixiyeen sanad ka hor, haatanna ay tahay 20kii Sebteembar, islamarkaasna ay ansixiyeen 20kii Sebteembar sanadkii aynu kasoo gudubnay. Hal sano ayaa kasoo wareegtay markii 20kii Sebteembar sanadkii markaas aynu kasoo gudubnay baarlamaanka ay meel mariyeen heshiiska doorashooyinka dadban. Sanad kadib doorashada waxay ku jirtaa hubinti la'aan, ayuu sidaas oo kale yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isjiijiidka siyaasadeed ee caqabad markaasi ay ku tahay arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Sidaas oo kale waxa uu ku tilmaamay isjiijiidka siyaasadeed iyo caqabadaha taagan ay halis ku tahay amniga iyo dhaqaalaha dalka, isaga oo shaaciyay inuu mas'uuliyadda qaadayo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxay ku jiraan khatar.
Madaxweynaha waqtigu markaasi ka dhacay ayaana mas-uul ka ah, ayuu mar kale yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ayaa sidoo kale intaasi raaciyay Farmaajo wuxuu ka baqayaa in doorasho uu galo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo hakad markaasi ay gashay doorashada gobolada waqooyi oo lagu waday in maanta musharaxiintu ay jeediyaan khudbadahooda. Waxaa sidaas oo kale uu kusoo aadayaa xilli uu cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Si wadajir ah musharaxiinta shalayto qoraal ay soo saareen waxay kaga deeriyeen xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu wajahaya dalka, iyaga oo eedeyn kulul u jeediyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay. Sidaas oo kale qoraalka ay soo saareen waxay sheegeen inay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga inta. Waad ku mahadsantahay la socodkii lijaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino.